Waxyaalaha aan higsanayo ee haddii ururku xilka la ii dhiibo aan qabanayo waxaa kow ka ah, horta waxaanan awood u lahayn isku qaadi maayo. Kow, midaynta bulshada, hadday haween yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday carruur yihiin, iyo maxaa la yidhahdaa, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Qoriley inaan mid ka dhigo, Ilahayna ila garab kalo. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaan cidhib taro qabyaaladda iyo xintanka jifiyaha ee Qoriley yaalla, yacni jifiyo dambe oo raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bulsho weynta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada ururka Badbaado. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo aan salaan gaara iyo mahadcelin gaara aan siinayaa guddida qabanqaabada doorashadan quruxda badan leh oo ugu horeeyo Cabdilaahi Xukun Xirsi Gaas, oo runtii la odhan karo wuxuu qabtay howlna furida iyo tallaabooyin aada iyo aada muhiim u ah buu ku tallaabsaday. Sidoo kale waxaan salaamayaa codayayaasha oo aan ahay dadka oo ah dadkaan martida u ahay maanta, idinka aanu idin baahannahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa ururka degmada dhalinyarada ee Qoriley, ee Kalabaydh, sorry, ee Badbaado, iyagana in magacooda Barwaaqo miyaa la yidhahdaa? Ha, Barwaaqay Midnimo. Ha, waa salaamaya. Runtii hawl aan aad iyo aad ugu baahnayn bay naga garab kale, maxaa la yidhahdaa, naga caawiyeen. Sidoo kale iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa ururka Dayr oo ah dalladda ay ku midaysan yihiin dhammaan bulsho dhalinyarada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan salaamayaa odayaasha iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiyeyaasha, ugu horeeya guddoomiye Cabdirasaaq Xiirey. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiye Farxaan oo isaguna ah guddoomiyaha SSC, guddoomiye Xiireyna uu yahay guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo Ilahay baynu ugu mahad celinaynaa, Ilahay baynu ugu beeray bogcaddan istaraatiijiga ee dhanna ka kulaalaysa Soomaaliya, dhanna ka kulaalaysa dowlad deegaanka iyo Etoobiya. Waa bogcad aad iyo aad muhiim. Waqtigaa iga dhacay.
5 daqiiqaad haysataa.
Waxaan kusoo gabagab aan bilaabaya waxaan qaban lahaa iyo waayahayga. Horta magacaygu waa Cabdilaahi Carab Maxamed Deeq. Waxaan ku dhashay Qoriley, waxaan ku barbaaray, waxaan ku dhashay meesha la yidhahdo Halya Gaadhi. Waan ka soo guuray, waxaan galay Laascaanood 2006dii ayaan Laascaanood galay. Halkaasaan ka waxbarasho bilaabay. Dugsiga Ilays baan aan dhameeyey, waan ka gudbay, jaamacadda Ilays baan dhameeyey. Waxaan waxbarasho u aaday wadamada Africa mid ka mid a, waddanka Maqrib. Sidoo kale waxaan wax ka soo bartay magaalada Xamar, waxaan kasoo shaqeeyey magaalada Xamar, waxaan kasoo shaqeeyey ganacsiyo, waxaan kasoo shaqeeyey iskuullo ku yaala magaalada Xamar. Laascanood baan in doora kasoo shaqeynayey. Sidoo kale waxaan bartay aqoonta maamulka iyo maareynta ganacsiyada iyo dowladaha, ururada, waxyaalahaasaan bartay. Sidaa awgeed waxaan u malaynayaa maantana urur baa la dooranayaa. Markaa ninka xorriye ninka ha guursado, Ilaah bay tiisa tahay. Waxaan kaga baxayaa, aan ku darayaa khibradayda inaan leeyahay aan ganacsiyo Laascanood ganacsiyo ku yaalla, sidoo kale aan kasoo shaqaynayo. Waxyaalaha aan higsanayo ee haddii ururku xilka la ii dhiibo aan qabanayo waxaa kow ka ah, horta waxaanan awood u lahayn isku qaadi maayo. Kow, midaynta bulshada, hadday haween yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday carruur yihiin, iyo maxaa la yidhahdaa, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Qoriley inaan mid ka dhigo, Ilahayna ila garab kalo. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaan cidhib taro qabyaaladda iyo xintanka jifiyaha ee Qoriley yaalla, yacni jifiyo dambe oo jifiyo dambe oo xintabaya annagaa reer hebela iyo annagaa reer hebela. Waxaan ku dadaalayaa inaan dhalinyarada reer Qoriley iyo odayaasheeda aan ka cidhib tiro. Taasina waa taa. Sidoo kale waxaan ka shaqaynayaa in deegaankeennan uu si habsamila uga hana qaado maamulka SSC Khaatumo, oo yacni ku taagan run ahaantii dhiig dhalinyaro oo aanu la dagaalamaynin rajiimkii Muuse Biixi ee hogaaminayey, ee watay goonigoosatada SNM. Sidoo kale waxaa waxqabadadeeda ka mid ah inaan jidad magaalada jidad aan ku dadaalo, in jidadka aan furno, dhir beerno, nadaafadda ka shaqayno. Sidoo kale aanu ka shaqayno inaanu goobaha waxbarashada, goobaha Ilaah bay tiisa tahay ee caafimaadka, MCH-yada, waxay aanu tari karna tamartayada, anagoo meel wadamo shay aan wax u doonanayn, hay-adana aanan baryayn, inaanu isku tashi dad aanu wax kaga qabanno. Sidoo kale inaanu xaalufka aanu ka hortagno.
Waxaan filaya waqtigana uu iga dhacay, hadduusan iga dhicina masii wataa.